Hadlayaa xaaladda degmada Boon iyo kalastarkeedu ay ku jirta hadda dhulka hoos yimaada, oo degmada Boon oo ah degmo aada u ballaaran, xoolo dhaqato iyo beeraleyba isugu jirta. Waxaa ka taagan baryahan dambe abaar iyo IDPs, dad barakacayaala oo ay xoolihii ka dhammaadeen. Abaarta sanadkan jirtaa waxa weeye waa mid 3 jira oo dadka dhulkan degan Boon iyo hareeraheeda waxaa kab u noqon jiray oo kabi jiray roobka xayska la yidhaahdo oo dadku ay qululi jireen. Qulul wixii lagu qululayay iyo roobkii xagga hoose xeebta ka da'ayay waa la waayey. Roobkii horena dhulku wuxuu noqday saxraa buu noqday, shibhu saxraa amba mataqaanaa semi desert buu noqday waxa loo yaqaano, oo roobka da'ay guugeed la helaana waxba kama soo saaro. Markaa xoolihii aad bay u liitaan, dadku way liitaan. Waxaa soo gaaray magaalada IDPs badan oo haddii aan wax lala soo gaarin un hay-adaha gargaarka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ba ayna wax gargaar deg dega usoo fidinin, dhibaato ku sugan oo iminka dulsaar ku ah xaafadaha. Wixii karaanka iyaga annagana waan diiwaangelinay, waan hoygii meelihii ay gelayeenna waan dhul aan dejino oo aan u xullayno wuu jiraa. Taasi waa xaggii IDP-ga iyo dhibaatada ka jirta. Xagga kale dhulku, xagga nabadgelyada waa la iska fiican yahay oo dhulku waa nabadgelyo oo nabadgelyada aad bay wanaagsan tahay. Waxaan kaloo jira mataqaanaa degmadan oo ahayd mid aan ayna ka hirgelin.
Bal xagga caafimaadka iyo waxaad ka warantaa xagga waxbarashada degmada.
Waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Dugsi waxaan leenahay, dugsiga hoose dhexe waxaa dhigta 700 oo arday iyo labada gelin, laga bilaabo subaxii 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, 12ka habeennimo wuu shaqeeyaa dugsiga hoose dhexe. Intaa dad baa isku weydaaranaya, kolbaa face baa gala. In uuna ku yar yahay oo in la ballaariyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira isna secondary iyo sanadkan form four maraya oo form four ku horreeyay sanadka soo qaban jibinayo. Waxaa jirta Jaamacatul Camuud inaan application u geynay oo nidhi branch noo keeno, ay noo keeneen, oon iminka Camuud Faculty of Education ay ka furan tahay oo dad badan dhigtaan. Ardada sanadka form four ka soo baxayna ay fursad u heli doonaan insha Allahu tacaala inay jaamacaddaa toos u galaan. Xagga waxbarashadu aad baa tallaabaan uga qaadnay, inkastoo jiraan wax badan oo dhiman oo galaasyo in lagu kordhiyo dugsiga hoose dhexe oo ardadu ay ka fara badan yihiin ayaa jirta. Xagga caafimaadka ka ugu daran weeye kalastarka degmadu hoos timaadaay waa 12 deegaan oo aada u balballaaran. Waxaa jira hal MCH oo keliya. Dadku gabadh dhiigbax bay dumarku u dhintaan. For example, libaaxley gabadha ay foole ku qabato ambulance lagu soo qaadaa ma jirto. Sheekhawaarata ku foole ku qabato ambulance lagu doonaa ma jirto. Rarab baa lagu soo qaadaa, rarabtiisa mataqaanaa yaa afar nin baa isla soo qabanaysa, dhexday ku umulaysaa oo halkaasay dhowr gabdhood ku dhiig baxeen. Marka waxaanu doonaynaa xagga caafimaadka in la sameeyo health postyo badan oo meelaha goobo caafimaad laga sameeyo, in hal mataqaan ambulance hay-adaha gargaarka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ba ay noogu deeqaan si dadkan loo soo gaarsiiyo meel dhakhtarle oo caafimaad.
Xagga biyaha.
Xagga biyaha waxaa jira biyo la'aan baaxad leh, biyo la'aan baaxad leh oo dhibaato ayaa jirta. Deegaanka ay degmadani ku taallo, degmada Boon ku taallo, waxay biyuhu u jiraan dhinac walba marka laga qiyaaso oo looga soo arooraa magaalada kiyoosyada ku yaala, kiyos magaalada ku yaala iyo xoolaha iyo geela iyo dadkuba ka cabaan. Dhinac walba waxaa looga soo arooraa 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr masaafo dhan, yacni Gargoorey, Qorijab, Abase, Abasaha hoose, Abasaha sare. Dadka dhulkaa ku nool area aada u kala fog ayaa magaaladu u tahay mataqaanaa kiyooskeedaasi meel ay ka cabaan oo ay mataqaana ay biyo soo doontaan. Biyaha kale ugu dhow waxa weeye Xaliimaale iyo Ceel Baxay, biyo kama sokeeyaan. Inuu qofku tago Xaliimaale amba uu tago mataqaanaa Ceel Baxay, masaafadaas oo mid waliba ay u jirto dadka Nool libaaxay maxay ahayd Gargoori iyo Qorijab iyo Raari iyo Caramadow, abasaha hoos, abasaha sare oo halkan Quljeed marka la dhaafo ku beegan, eriyadaasi waa eriyada ugu daran ee biyo la-aantu ay ka jirto. Marka waxaan doonaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo deeqbixiyaashaba, waxaan ka doonaynaa dadka bal in ballayo iyo barkado ay kaga maarsamaan dalandoolka aadka u dheer ee ay ku jiraan, ee ay kaga maarsamaan in loo qabto, iyo in riigag loo qodo ceelasha riigaga. Riig unbaa laga maarsami karaa. Surveyna iminka waa lagu soo sameeyey wasaaradda macdantiya biyuhu, survey bay soo qaaday. Waxay noo sheegeen in dhul badan oo biyo leeyahay oo degmadu dhagaxa cad, dhulka dhagaxa cad ee biyaha dhaliyay u badan tahay, meel kastoo riig laga qodo biyo laga gaaraya. Marka in riigag lanoo qodo ayaan u baahnay.
Inagu guddoomiye dowladda hoose ahaan, canshuurta aad qaadaan ama lacagtan canshuurta aad gurtaan maxaad ugu qabataan bulshada?
Waxaan ugu qabanaa waxyaabo badan. Xagga sanitationka, nadaafadda ayaan kaga shaqaynaa oo qashinka ayaan magaalada ka xaadhno. Degmadu sideedaba dhibaato badan baa hortaagan oo xataa cashuurta waxaa dhacday mataqaanaa saldhig booliis ma leh, gurigii dowladda hoose local governmentigii ma leh, cashuurtan dadkan lama barin. Laakiin intaan anuu xilka hayo waxaan isku dayay inaan wacyigelin badan siiyo oon communityga la tashano sidaan degmadeena hore ugu marin lahayn. Hadda meel fiican bay noo maraysaa. Sanadkan waxaan ku rajo weynahay inaan gurigii dowladda hoose anagu dhisano, stationkii oo naga maqan oo isaguna dee ciidan la-aan baa maraya. Markii meesha una station jirin, ciidankii facilitieska kula sameynaye, mataqaanaa wax kula qabanayay ee cashuurta kuu suurto gelinaya inaa wax laga qabto ayaa meesha ka maqan. Marka waxaan codsanaynaa horta in lanoo dhiso saldhig booliis. Cashuurta markaa ka soo baxda dadka sidaanu kula tashanay amba aan kula hadalay bulshada, waxaa weeye xuquuq buu dowladdana xuquuq baa lagu leeyahay, dadweynahana xuquuq baa lagu leeyahay. Kolkay dadku xuquuq ay bixiyaan cashuurtii dowladda markay bixiyaan oo waajiba, annagana waxaa xaq la noogu leeyahay iyo dowladda inaan wixii ku soo celinno oon iyaga wax ugu qabanno, xagga caafimaadka hadday tahay, xagga waxbarashada hadday tahay, iyo xagga sanitationka iyo nadaafadoodaba hadday tahay, inaan service badan ka qabano.